Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa inuugu diyaariyey wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee u jahaystay cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii diyaaradii khaaska ahayd ee wafdiga loo soo diray caga dhigatay garoonka diyaaradaha caasimadda dalka Jabuuti, waxaa halkaa ku qaabilay islamarkaana si diran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ee sidoo kale madax ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminayay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele oo wafdiga ku qaabilay qolka nasashada ee VIP da madaarka dalkaasi. Qada nasasha oo ay ku qaateen qolka nasashada ee VIP da madaarka dalka Jabuuti kadib waxaa wafdigan loo galbiyey Hotel Kempinski wafdigu deganaan doonaan maalmaha soo socda intay soconayaan kulamada gaarka la qaadanayeen madaxda dalkaasi. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey ujeedada socdaalka wafdiga iyo sidoo kale martiqaadka rasmiga ay ka heleen madaxweynaha dalkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somaliland oo booqasho rasmi ah oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan nooga soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda, sida wanaagsan ee full protocolka loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya. Danaha runtii ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland runtii mid taariikhiyana soo socotay intaasoo sannadood. Runtii wax badan ayaan wadaagnaa Jabuuti meelaha kale ama caalam kale ama dalal kale aanan wadaagin, taasaan u sababa in madaxweyne safarkiisa soo horeysa ku yimaado.
Madaxweynaha Biixi iyo mas-uuliyiinta ku helinaysay socdaalkiisa ayaa la rajaynayaa saacadaha soo socda ay si anba qaadaan socdaalka ay ku yimaadeen dalka Jabuuti oo noqonay kii ugu horreeyay ugu ababaxaan dalka dibaddiisa tani intii la doortay madaxweyne Biixi. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.